Waa dalka Spain, waddan ku yaalla Koonfur galbeed qaaradda Yurub. Waa dal ka mid ah waddamada horumaray. Haddana waxaa cajiib ah sida qayb ka mid ah bulshooyinkiisu ay weli ugu dheggan yihiin uguna dhaqmayaan caadooyin sannado badan soo jiray. Maxaad ka taqaan dhaqanka La Tomatina? Dhaqankan ah in yaanyada la isku tuuriyeeyo oo lagu dhex dabaasho waxa uu soo bilowday sanadkii 1945-kii. Waxaa bilaabay laba beeraley oo da'yar ahaa. Labada dhalinyaro ee beeraleyda ahaa ayaa maalin isku tuuriyeeyey yaanyo marooleyda. Kadibna arrinkaasi waa uu baahay oo waxa uu ku fiday dhammaan dadkii tuulada. Markii dambena waxa uu noqday dhaqan loo dabaaldego sanad kasta marka la marayo dhammaadka bisha Agosto. Sanad walba wax 70,000 oo kiilo ka badan oo yaanyo ah ayaa dhulka lagu daadiyaa oo lagu dhex dabaashaa, la iskuna dhagxiyaa. Waa degmada Buñol ee Spain iyo maalinta La Tomatina. Waxaa la qabtaa Arbacada ugu dambaysa bisha Agosto ee sanad walba. Kumanaan qof ayaa dalxiis u taga, warbaahintuna warar farxad iyo xiise leh ayay ka soo tabiyaan. Dad markii iyaga oo labisan oo dhaldhalaalaya fagaaraha yimid ayaa guryahoodii dib ugu noqda iyaga oo ku dhabooqan dhacaanka yaanyada. Waa mid ka mid ah maalmaha sanadka ee ugu farxadda badan yihiin. 1945-kii, oo hadda laga joogo 77 sano ka hor, ayaa dhaqankan laga soo bilaabay, laakiin bulshada u dabaaldegta waxa ay ka dhigteen caado soo jireen ah oo mudan in sina aan loo baajin bandhigan wax kasta oo dhaca. Sanadkii 1950-kii dhaqanka La Tomatina ayaa lagu mamnuucay amar uu soo saaray Francisco Franco oo ahaa hogaamiye keligii talis ah, kaasoo maamulayay Spain intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1975-kii. Sababta La Tomatina loo joojiyeyna waxaa lagu sheegay in dabaaldegaasi uusan wax ahmiyad ah ku lahayn xagga diinta. Si kastaba, amarkaasi adkaa ma joojinin dabaaldeggii La Tomatina, ayada oo xitaa dad badan loo xirxiray arrintaas darteed. Dadka oo ku adkaystay dhaqanka dartiis waa la fasaxay in ay samaysan karaan dabaaldegga caado dhaqameedka ah. 7 sano kadib oo ku beegnayd 1957-kii ayaa haddana mar kale lasoo saaray amar lagu mamnuucayo caado dhaqameedka La Tomatina. Ha yeeshee markan dibadbaxayaal aad u tiro badan oo ka caraysan amarkaas ayaa isu soo baxay iyaga oo xambaarsan naxash dhexda laga dhigay yaanyo weyn oo gacan ku samays ah. Dibadbaxayaasha waxaa wehelinayay koox fanaaniin ah oo garaacaysay muusig tiiraanyo ah oo ay naxashka ku galbiyaan. Kadib yaanyadii ayaa qabri lagu aasay, iyada oo ay dadka dowladda ugu muujinayeen sida ay ugu xun yihiin in laga mamnuuco dhaqan ay rumaysan yihiin kuna qanacsan yihiin soo bandhigiddiisa. Wixii markaasi ka dambeeyey waa la fasaxay dhaqanka La Tomatina, waxaana loo aqoonsaday dabaaldeg rasmi ah. Sida lagu sheegay warbixinta Javier Basilio oo ah wariye ka tirsan barnaamij soo saarayaasha telefishinka Isbaanishka ee lagu magacaabo Informe Semanal, dabaaldegu waxa uu bilaabay in uu caan ka noqdo kuna baaho Spain inteeda kale. Tan iyo markaasi tirada ka qaybgalayaasha ayaa kordhay sanadba sanadka ka dambeeya. Sidoo kale xiisaha ku saabsan bandhigga La Tomatina aad ayuu sare u kacay. Caadiyan in yaanyada laysku tuuriyeeyo waxa ay qaadataa muddo saacada ah, kadibna fagaaraha magaalada waxaa qariya qashin yaanyo ah. Marka uu dabaaldegu joogsado, shaqaalaha dabdamiska ayaa bilaaba iyo kuwa nadaafadda in ay deegaanka ka nadiifiyaan yaanyadii laysku tuuriyeeyey. Dadka deegaankuna waxa ay shaqaalaha ka caawiyaan hawsha nadiifinta. Kadibna ka qaybgalayaasha qaarkood waxa ay aadaan bargadda Los Pininos si ay u mayrtaan. Sanadkii 2013-kii waxaa la soo rogay dadka ka qaybgalaya dabaaldegga La Tomatina in lacag laga qaado, tikidhna la siiyo si xaaladda loo xakameeyo, dhaqaalena looga abuuro. Sanadkii 2015-kii oo keliya waxaa lagu qiyaasay in laysku tuuriyeeyey 145,000 kiilo oo yaanyo ah, iyada oo munaasabadda ay ka qayb galeen in ka badan 20,000 oo qof, kuwaasi oo rag iyo dumarba isugu jiray. Golaha magaaladu waxa uu soo saaray xeer gaaban oo haga u ah ka qaybgalayaasha.
Kaas oo loogu talagalay badbaadada dadka caado dhaqameedkan ka qaybgalaya. Waxaa ka mid ah in aan laysku tuuri karin wax aan yaanyo ahayn, inta laysku tuuriyeynayo in aan dharka layska jeexjeexin, in yaanyada la majuujiyo ka hor inta aan qof lagu tuurin si aysan u dhaawicin, keliya in yaanyada lagu tuuro bartilmaameed uu qofku arki karo si aysan u waxyeelaynin qof kale oo aan ka feejignayn, iyo qodobo kale. Dadka ka qaybgalaya La Tomatina waxay u arkaan arrin xiiso iyo madadaalo leh, caado soo jireen ah oo ay tahay in sanad kasta la xasuusnaado, iyo in isu soo bax nabadeed oo dhaqanka lagu noolaynayo uu yahay. Waxaa dhacda in dad badan oo sanadka intiisa kale howlo adduun iyo waxbarasho mashquul ku kala ahaa oo aan is arkin ay ku kulmaan dhacdadan dabaaldegga La Tomatina. Soomaaliya marka la joogo waxaa ka jiray dhaqamo u dhow La Tomatina, inkastoo qaarkood ay ka halisyo badan yihiin, sida caado dhaqameedka istunka oo laga xuso deegaanada qaar ee dhaca koonfurta dalka, gaar ahaana degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhow. Istunka waa dhacdo laba koox oo iska soo horjeeda ay ulo isugu garaacaan si aan laysu arxamin. Saacado kadib dabaaldegu marka uu dhammaadana ay dadku isku faraxsan yihiin, wax colaad ahna aysan isu qabin. Ka hor inta aanu bilaaban dagaalka istunka, hogaamiyayaasha labada dhinac ayaa goobta ka jeediya suugaan dhaqameed, guubaabo, dhegahadal, godob tirsi iyo isufaanidba ah. Kadib ayuu si toosa istunku u bilowdaa.
Mini muufa maqaayelo mudaayo. Mini muufa maqaayelo mudaayo. Meesha madal waaye maalinta.
Sheekada istunku waxa ay naga tahay xasuusin iyo tusaale u dhow dhacdada La Tomatina. Adiga ka daawade ahaan, ma jirtaa dhacdo la mid ah dhaqanka La Tomatina oo aad ku aragtay gudaha dalka? Nala wadaag aragtidaada. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan. Inta aynu kasoo diyaarin doonno warbixin kale oo xiise leh, ugu yaraanna aan xog faa'iide leh ka heli karno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah.